Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay haylaha.
Oo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war lama filaan ah kasoo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu shaaciyey qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka Puntland, iyadoo la ogyahay in xiisadii arrimahaasi ay ka dhasheen. Wasiirka arrimaha gudaha Puntlandna waxa uu weerar culus uu ku qaaday qaar ka mid ah ismada Puntland. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo saxiixay sharci canshuurta ku kordhinaya dadka shacabka ah ee u dhashay dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa warka Waama TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad xasaasiya ka jeedinayay munaasabadda 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka weli ka socda aagga Laascaanood. Biixi ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan Laascaanood laga soo abaabulay dibadda, islamarkaana halkaasi laga geystay dil iyo dhaawac aan loo baahnayn, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidankiisa aysan marnaba weerarin magaalada Laascaanood, balse mar kasta oo lasoo weeraray iyagu ay isdifaacayeen. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in Laascaanood ay ka dagaalamayaan ciidanka gaarka ah ee Puntland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waa sida hadalka uu u dhigay. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana uu ku baaqaya nabad iyo xabad joojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka.
Xaq buu leeyahay ciidanku marka lasoo weeraro inuu isna jawaab culus bixiyo. Ma jiro qof qaadanaya aan ku dilay haylaha. Shalay iyo maanta u dambeeyey, shalay aroortii 8-dii aroornimo markay ahayd iyo dheeraad ayay ciidanka Somaliland ku soo rideen madaafiic hobiyaala. Waxaa dagaal dhacaayey maalin qur ah Somaliland weerarra may qaadin, xabadna kumay horrayn, tu lagu soo riday daafacda mooyaane.
Sool maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay dadweynaha Somaliland ee ku nool deegaanada Somaliland. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu si rasmiya u shaaciyey qodobada wax kabeddelka lagu sameynayo ee dastuurka Puntland. Qorshaha wax kabeddelka iyo meelmarinta arrintan ee baarlamaanka ay meelmariyeen ee ahaa in la furo dastuurka ayaa dhowaan waxaa ka dhashay isku dhac hubaysan oo ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan agagaarka xarunta aqalka wakiilada. Fariin lagu baahiyey bogga rasmiga ee baarlamaanka Puntland ee Facebooka ayaa waxaa lagu shaaciyey in wax laga bedelayo qodobka 46aad ee dastuurka Puntland, qodobka 56aad, qodobka 64aad, qodobka 7aad iyo weliba qodobada 112 iyo 113 ee dastuurka Puntland. Golaha Wakiilada Puntland isaga oo ka duulayo qodobka 39aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaa dadweynaha dal iyo dibadba lagu wargelinayaa in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka dowladda Puntland, ayaa lagu yiri fariinta lagu baahiyey baarlamaanka barta baarlamaanka uu ku leeyahay aaladda Facebooka. Qodobka 46aad oo ka mid ah qodobada dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameynayo ayaa waxa uu ku saabsan yahay xisbiyada siyaasadda, waxaana baarlamaanku shaaciyeen in wax kabedel lagu sameynayo qodobkaasi si loo waafajiyo qodobada kale ee doorashooyinka. Golaha Wakiilada Puntland ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax kabedel lagu sameynayo qodobka xisbiyada siyaasadda si fursad loo siiyo ka qaybgalka siyaasadda ee muwaadiniinta kala duwan. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, iyada oo dhowaan isimada gobolka Nugaal ay dalbadeen in la hakiyo tallaabooyinka wax kabeddelka dastuurka Puntland ilaa inta ay ka degayso xiisadda siyaasadeed ee dhowaan isku rogtay gacanka hadalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay qorshaha wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wakiiladu ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka Puntland kadib markii ogol ay u codeeyeen 34 mudane oo ka mid ah 35 mudane oo soo xaadirtay kulankaasi. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo hubanti la'aan ah, maadaama gacanka hadal uu ka dhashay furista dastuurka maamulkaasi, kaasi oo ay meel adag iska taageen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka arrimaha gudaha Ee Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa warar cusub oo uu soo saaray waxa uu weerar culus oo dhanka afka ah uu ku qaaday isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland, gaar ahaan xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa in ay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabshado marnaba ay usan u dhicin, balse taasi ay ganafka ay ku dhufteen markii tallaabooyin kale ay qaadeen xubnaha mucaaradka ah. Dhanka kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay inay aada uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama xaaladaha faraha ay ka bixi karaan dhiigna uu ku daadan karo magaalada Garowe. Puntland ayaa haatan waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furitaanka dastuurka oo ay isku qabsadeen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah. Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa maanta saxiixay sharci canshuurta ku kordhinaya badeecadaha kala duwan ee kasoo degaya dalkaasi Kenya iyo kuwa laga soo saaraya gudaha dalkaasi, kaasi oo dhaleeceyn weyn kala kulmay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool dalkaasi Kenya oo awal horeba la dhibaatoonayay dhaqaale xumo. Sharcigan cusub ee canshuuraha ayaa waxaa toddobaadkii tegay saxiixay baarlamaanka, wuxuuna labanlaabayaa canshuurta shidaalka oo uu ka dhigayo 16%. Madaxweynaha dalkaasi Kenya oo xafiiskiisa la wareegay bishii Sebtembar ee sanadkii hore kadib doorasho si xoogan loogu loolamay ayaa isku dayaya in uu buuxiyo qasnadaha dowladda ee maran, islamarkaana uu dib u hagaajiyo dhaqaalaha waddanka Kenya oo deymo badan lagu leeyahay, kuwaasi oo uu ka dhaxlay madaxweynihii ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta. Kenya ayaa waxaa hadda lagu leeyahay dayn gaaraysa 7 bilyan, taasi oo u dhigantaa 67% wax soo saarkeeda guud ee dalkaasi. Sharcigan cusub ayaa la filayaa in uu kordhiyo in ka badan 2.1 bilyan oo dakhli cusub ah. Dadka ay bishii soo gasho dakhli gaaraya 50,000 oo Kenya shilin ah ayaa waxa ay bixin doonaan 32.5, halka kuwa sameeya 800,000 oo shilinka dalka ah Kenya ay bixin doonaan 35%, halka markii hore ay bixin jireen 30%. Waxaa sidoo kale la saddex jibaaray canshuurta ganacsiyada yaryar oo laga dhigay 3%. Mucaaradka dalkaasi Kenya ee uu hogaamiye Raila Odinga ayaa ku hanjabay dibadbaxyo cusub oo ka dhanaa canshuurta cusub, iyaga oo sheegay in ay culayska ay ku kordhin doonto shacabka markii horeba dakhliga ciriiriga uu ku ahaa. Warkii aa kala socoteen Waama TV daawadayaal waa naga intaas. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno war ka lamida waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.